Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani aad naga daawanaysaan waa channelkeena Aqoon Kororsi Official. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno ama aan baqaadno coursekeeni ahay mobile video editing. Haddaba waxaan soo xulnay appka markaas ugu wanaagsan mise uguba habboon dhanka mobile video editingka markii la yiraahdo. Haddaba appka waxaa loogu magac baxay waa appkan la yiraahdo CapCut. Appkan la leeyahay CapCut-ka waa application markaasi featuradiisa aad u wanaagsan yihiin. Applicationkan waxaad ka helaysaa Play Store-ka, danna waxaad ku qoreysaa CapCut ayaad ku qori doontaa. Applicationka sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Wuxuu leeyahay dhowr features. Wuxuu leeyahay video, easy video editing, si fudud markaasi videoga oo edit gareyso, color effects, yacni inaad markaas ku dari kartid videogaada coloro markaas effects ah, markaasoo kale inaad sameyn overlay video and photos, markaas inaad video iyo photos aad isku dari kartid, yani sawiro iyo video inaad isku dari. Add text and stickers, markaas inaad text ku dari kartid mise sticker aad ku dari kartid sawiro oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay music and sound, inaad markaas cod ku dari kartid background mise cod aad ku duubi kartid. Marka trim and filter, markaas inuu filter markaas aad ku sameyn kartid videogaada. Marka change backgrounds, inaad markaas background aad ka bedeli doonto. Markaas dhammaan featuradan waan arki doonaa. Aan u imaana marka appka. Appka markaas saan u gashid, wuxuu ku siinayaa laba feature oo kale ah. Kow, inaad markaas sameysid new project. New projectgan wuxuu kuu saamaxayaa mise uu ku ogolaanaya in aad markaasi ku diyaarisid project markaasi aad u weyn mise aad waqti dheer u qaadanaya mise sakino badan qaadanaya. Waxaa kaloo jiro feature kaloo asna la magac baxay shortcut, oo ah fiidiyoyada markaasi gaagaaban inaad markaasi aad ku samaysan karto. Annaga hadda ma rabno inaan markaasi short video aan isticmaalno, waxaan rabnaa inaan isticmaalno video dheer. Marka waxaan sameynaynaa new project ayaan leenahay. Markaas sida new project oo kugu soo saaro, wuxuu kuu soo saari doonaa marka dhammaan halka muuqaalo kugu jiro mobilkaada ayuu kuu soo bandhigi doonaa. Kadib waxaa leedahay midkaa u baahan tahay ayaad ku dhufanaysaa. Aan had tusaale kan oo kale u baahanahay. Sidaa markuu kugu soo baxo, waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay add ayaa leedahay, oo halka hoose aad ugu jeedid add ayaad ku dhufanaysaa. Dan wuxuu ku keenayaa halkii thumbnailka ahaa ee markaasi lagu jarjari lahaa ama lagu hagaaji lahaa. Marka wuxuu leeyahay dhowr features qaabka loo jarjaro. Markaa u baahan tahay amase inaad jarjartid, waxaad samaynaysaa halkan ku qoran tahay editka ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kaloo kuusoo bixi doona split meel ay ku qoranta, oo ah inaad markaasi videoga aad u taagan tahay inaad kala jirtid. Haddii tusaale aan split aan dhahno, waxaa ujeedaa inuu videogani laba uu noqday oo kala jarmay, qayb hore iyo qayb dambe inuu noqday. Midka kale haddaan imaano oo speed ah oo videogaad inaad xawaaro ku furi kartid, inaad markaasi aad slow motion ku sameyn kartid ayadana waa jirtaa. Volumena waa inaad codka ka gaabisid, inaad codka u furtid. Animation waa inaad markaas animation ku dirtid. Delete iyadana waa inaad markaas delete shayga aad dirtid. Tusaale oo kale, qaybtan hore aan jaray ayaan rabaa inaad delete. Waxaa leeyahay delete ayaa leeyahay. Saas ayuu videogii ku baxay qaybtii hore aan jaray. Marka waa soo ceshanaa, undo ayaa leeyahay, oo falaarahan waxay u taagan yihiin undo iyo redo ayay u taagan yihiin. Marka sidaas ayaad ku soo ceshanaysaa. Aan usii soconno, waxaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno. Hadda editing waxaan sameynaa toolska aan barno anagoo markaas mid mid u dul istaagayno. Halkan waxaa noogu xusan remove background, delete oo soo aragnay. Remove background, inaad markaas green screen haddaad kusoo qaadid backgroundka aad iska qaadi kartid oo ku saari kartid. Style, inaad markaas ku qurxin kartid. Extract audio, markaas inaad codka iyo videoga aad kala saari kartid. Hadda halkan sida kugu muuqato, waxaa haysataa video keliya, wax cod. Marka waxaa sameynaya extract ayaa leedahay, inaad codkii iyo videoga inaad kala saartid ayaa rabtaa. Waxaa leedahay extract video ayaa leedahay, extract audio ayaa leedahay. Kadib extract markaa dhaho, waxaa arkaysaa wuxuu ii kala saarayaa codkii iyo muuqaalkii. Waxaad aragtaa halkan waxaa ii yaala muuqaalkii, halkan waxaa ii yaala codkii. Waxaan ku sameeyey marka extract ayaan sii soconaynaa. Extract, edit. Editkan kale aad arkaysid Ma ah, waxaa weeye crop ayuu u dhigmaa, crop ayuu ku sameynaysid. Haddaan doorno, waa qaabkii crop loogu sameynaya. Editka markaa soo gashid, crop ayuu ku leeyahay. Inaad video markaad rotate aad ku sameyso, video jiif aad ka dhigtid, inaad gees gees ka dhigtid, kor iyo hoos aad wareejisid, inaad markaas mirror aad ku sameyso, left and right ka dhigtid oo bidix iyo midig kala jeedisid video, inaad markaas crop ku sameysid oo hoos, yacni videoga markaas inaad soo yareysid waa ku sameyn kartaa editka, saasna waa sameyn kartaa. Aan tilmaana filter, ayadana waa arki doonaa. Waa filterka markaas inaad markaas qurxisid oo filterada aad ku jirtid. Waxyaaba filtero badan ayuu leeyahay videoga, markaas inaad filtero aad ku jirtid mida waa isbedela colorka videoga. Waa marka inaad filter aad ku jirtid, dhowr filter oo leeyahay. Adjust asna waa inaad markaasi colorkii, whitekii, shadowgii, markaasi inaad marka colorkii, waa halka colorka ka sixleed videoga. Ayadana waan qaadan doonaa oo cashir gooni noqon doonaa. Dhammaan midkan hadda aan mid mid u dul istaagayno waxaan ka dhigi doonaa markaas cashir gooni ah aan ku qaadi doonaa. Inta muhiimka noo ah waa intaas. Markaasi wixii kaloo dheer aan waan ku daran. Marka cashirkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan halkaana ku barnay toolska markaasi uu appkan uu leeyahay dhammaan, markaasi sida markaasi videoga loogu jarjaro iyo sida markaasi codka loo hagaajiyo mise cod loogu soo daro, sida markaas text loogu soo daro. Ayana cashiro gooni ayaan kasoo sameyn doonaa. Marabna marka inuu videoga nagu dheero. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like-tan waa inoo muhiim. Videogan haddii aad markaasi gaarsiisaan 100 like, waxaa markaasi kusoo xijinaynaa si markaasi deg deg ah cashirka kale ee noo xigo. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videoga. Waxaa idin leeyahay horumar wanaagsan, Ramadaan mubaarak.